Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashkuru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan ah Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa salasiinta iskale, Allahna sanasiiyo, xaqa hanugu sugo. Aamiin. Axbaab filaah, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Maanta waa maalin fadli badan, waa maalintii xabiibka la salaami jiray, waa maalin jimca ah in badan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratul kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso saa u heshid nuurka u dhexeeya labada wiig. Sidoo kale saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcadana ka faa'iideyso. Ilaahay subxaana watacaala hordhiga wax walbo hamuum ah oo dhibaatooyin ku haya iyo wax walbo riyooyin ah rabti inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi barya waa idinka ajiibayaaye. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala u sheego, Ilaahay kuma khasaarin doono. Axbaabi filaah, waxaa wadaa qisaskii saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wada ogsoonahay nimcooyinka iyo kheyraadka iyo farxadaha ku jira. Waxaan guda gelaynaa qisooyinkii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadha waxay tiraahday midabkayga wuxuu ahaa madow ayuu ahaa, wejigana waxaan ku lahaabay tiri nabro ayaan ku lahaabay tiraahday, oo waxaan qabay bay tiri xajiin allergy. Markaan waxay tiraahday laasimay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dikriga, oo waxay tiraahday aan noqday qof Ilaahay ku xiran oo mar walba Ilaahay xusa. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey midabkaygii inuu Ilaahay subxana wataala ii qurxiyey wejigayga. Waxay tiri markaa muraayada isku fiiriyo qof kale ayaa noqday bay tiri, aad iyo aad ayuu midabkaygu u cadyahay. Markii horena midabkaygu wuu madoobaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wax walbe haddaad Ilaahay ka rajayso, rabbulcaalamiinku waad helaysaa haddaad Ilaahay ugu tagto digriyadiisa qiimaha badan. Aniga waxyaalihii Ilaahay ugu qurxiyey oo Ilaahay subxaana watacaala wax walbo aan jeclaa oo ahaa midab qurux badan oo ifaya, Ilaahay subxaana watacaala cudurkii hayay ee nabraha Ilaahay iga dulqaaday, wuxuu ahaa bay tiri siliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markastoo aan akhristana intaa gacmaha ku tufo ayaan wejiga marsan jiray bay tiri. Maasha Allah, waxay tiraahday wejigayga cadaan aanan u dhalan ayuu Ilaahay subxaana watacaala iyo qurux ayuu Ilaahay isiiyey bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale na siiye nimcadaa weyn, aan ka faa'iideysano. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, ayadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiri waxaan dhigan jiray jaamacad bay tiraahday. Kadib waxay tidhahday anoo jaamacaddii dhigta ayaa waxaan bartay fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu. Afka kama qaadi jirin bay tiri saliga nabiga markaan jaamacadda joogo iyo markaan guriga joogo. Laakiin waxay tiraahday xilliga aan aad u dareemi jiray saliga nabiga wuxuu ahaa xilliga saxarka oo dadku ay wada hurdaan. Waxaan dareemi jiray khushuuc, maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale maxabada Ilaahay iyo Ilaahay cabsidiisa ayaa igu soo degi jiray bay tiri xilligaas. Qalbigaygu waxay tiri wuu dhalaali jiray. Alxamdulilah, xilligaas aad u dareemi jiray, laakiin inta kale waan iskaga wardin jiray, laakiin ma dareemi jirin bay tiri. Maasha Allah, xilligaas maadaama aan waxay tiraa dareemay khushuucaas iyo maxabada tirada badan, waxaan dareemay xilligaa inuu yahay xilli maqbuula layga aqbalayo. Xilligaas Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisan jiray Ilaahay subxaana watacaala inuu wax walba oo aan Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo. Waxay tiraahday waagii hore waxaa ahaa dadka, waxay tiraahday, dabeecadda kulul oo waxay tiraahday aad maxaa sheeg deganaanshaha aan lahayn ba ahaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey bay tiraahday deganaasho, raaxa nafsiya, sacaado ayaa helay bay tiri. Wax walba aan tamaniyo aan doonana Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey bay tiri. Alxamdulilah. Waxyaalaha aadka u xasuusta waxay tiri dabeecadaydii aad u kululayd inuu Ilaahay subxaana watacaala qof degan oo dadku jecel yihiin Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigay bay tiri bifadlihi thuma waxay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada saddexaad ayadana gabadha ka sheekeynaysa, walaalaha qaaliga. Gabadha waxay tiri waxaan qabay cudur. Markaan cudur ayaa i hayay bay tiri, cudur baan qabay. Markaan laasimay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan dareemay bay tiri deganaasho. Waxaa maxaa sheegay markiiba laygu sheegay bay tiraahday cudurkii i hayay. Markii hore waxay tiri cudurkaa maanan ogaan, cudurka magaciisa may sheegan axbaabi filaa. Kadib waxay tiri markaan saliga nabiga badiyey, Ilaahay subxana watacaala ii fududeeyey baa cudurkayga in la helay.
Ilaahay subxaana watacaala murugadiina wuu iga dulqaaday. Waan waday, bay tiri, muddo isbuucyaa. Markaan wadayna maalintii dambe Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala cudurkii wuu iga dulqaaday. Cudurkiina wuxuu ahaa, bay tiri, cafwan axbaafilaah, cudurka sonkorta ayuu ahaa, bay tiri, cudurkii hayay. Markii aan iska cabiro sonkorta aan waday saliga nebigana, waxay tiri mar walba normal, sax, sonkorta way degan tahay laysoo bay ii sheegayo mashiinku. Kadibna mashiinkii waa iska dhaafay. Bifadlihi, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayuu igu daweeyey saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam cudurkaas hayay. Markii horena cudurka, waxay tiri, waa la fahmi waayey. Markaa saliga nebiga bilaabay ayaa cudurkii la iga helay sonkortii. Kadibna markii la iga helayna, kadibna waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan iska cabiro. Cabirkiina mar walba siduu dhahaya caadi waaye. Ilaahay subxana watacaala wuu iga dulqaaday, bay tiri, saliga nebiga markaan badiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Qisada afraad, axbaab fila, iyadana gabadha ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, waxaan aqaanay shanta salaadood, bay tiri. Ma aqoon witr in la tukado, ma aqoon salaatu duxaa, dikriga ma aanan aqoon, walaa Qur-aan akhris maanan aqoon, bay tiraahday. Laakiin Qur-aanka waa bartay bes, laakiin fadaaisha cilmiga diiniga ah oo kale iyo fadaaisha ay leedahay salaadaha, witrka oo kale, salaad duxa oo kale, dikriga oo kale, Qur-aan akhriska maanan aqoon, bay tiri, fadaaishiisa. Waxay tiraahday dugsi Qur-aanka markaa soo dhameeyay, shantaydii salaadood si loo tukado aan bartay, sidaydaba iska ahaa, shantaas salaadood baan tukadaa bes. Ramadaanta, waxay tiri, markii la gaaro taraawiixda ayaan aadi jiray bes. Intaasu nolosheedu ahayd, bay tiri. Shantaydaa salaadood baa iska tukadaa, walaa sunno xataa ma tukan jirin, bay tiri. Taraawiix markii Ramadaan la gaarana taraawiixda masaajid kusoo tukan jiray bes, sidaasaan iska ahaa, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiraahday, inay mushkilad igu dhacday, qalbi jab waxaa galay, bay tiri, nolol aad iyo aad u adag. Markaan dhibaatooday oo, waxay tiraahday, xanuuno ila soo darseen. Xanuunadan waxay igu yimaadeen, bay tiri, gabdhihii dariskayga ahaa oo dhan aan la guursaday. Anigana guurkii waa ka daaha, 30 iyo wax baan gaaray. Hooyada iyo aabahay, waxay tiraahday, aniga guur la-aanteyda la xanuunsadeen. Sidoo kale waxay tiri, aniga markasta dadku way qalbi jabin, maxaa lagu guursan waaya, bay tiri. Waxaan ahaa gabar aada u qurux badan, Qur-aankana baratay oo dugsi ka baxday, reer wanaagsanna ka dhalatay, bay tiraahday. Hooyada iyo aabahay, waxay tiraahday, aad bay uga xumaadeen oo way la xanuunsadeenba guur la-aanteyda. Waxay tiri, aniga dhibaatadii i haysatay waxay ahayd arrimahaas, maadaama gabdhihii dariskayga, asxaabteydii, gabdhihii aan maxaa waxay isla baran jiray kulli la guursaday baa waxay igu dhacay qalbi jab. Waxay tiri, cudur nafsiya igu dhacay, sidii wax xanuunsan camal oo dadka ka hooseeyaa noqday, bay tiri, oo iska qalbi jaban. Waxay tiri, marka arrintaa igu dhacday ayaa gabar aan saaxiibana waxay ku tiri, saaxiibey, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam mataqaanaa? Maxaa Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaan weyday oo camaashiisa wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala suu kuugu naxariisto ugu dhowaan weyday Ilaahay? Waxaan ku dhahay, maxaa acmaasha Ilaahay loogu dhawaado maxay tahay? Waxaan ku dhahay, saliga nabiga akhristo, istikfaarta akhriso, dikriga, dikriyada akhriso, Qur-aanka soomada baran haa, Qur-aanka akhriso. Waxyaalahaas oo dhan gabadha ii sheegtay. Gabadhii muxaadarooyin ay ii geystay, muxaadarooyinkii baa dhageystay. Waxay tiraahday, qof cilmi bartay dee fadligii Qur-aanka, fadliga saliga nebiga, fadliga istikfaarta, fadliga tasbiixda, wax walbaan dhageystay, alxamdulilah. Waxay tiraahday, waxaan bilaabay salaadihii sunnooyinkii, sidoo kale witrkii ayaan bilaabay, sidoo kale qiyaamu leyl baan bilaabay, sidoo kale waxaan bilaabay, tiraahday, salaatu duxaa, dikrigii ayaan, waxay tiraahday, waan dikrin jiray. Sidoo kale dikrigii, dikriyaasha kala duwan uu saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam kamid yahay, aada u badsan jiray, tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka ahaabay tiri muddo bilooyin ah markaa sidaas ahaa qof Ilaahay ku xiran oo, waxay tiri, qalbigii ii degay oo xanuunkii nafsiga ahaa iga baxay oo aan ogaaday wax walba qadarta Ilaahay inay ku yimaadaan, guurka Ilaahay hayo. Waxay tiraahday, maasha Allah, oo qalbigii ii degay oo waalidkay xataa u maxaadareeyo, hooyo, annaga miyaa wax fara ku samaysan karnaa? Iyo aabe, haddaan wax samaysan karno waa samaysan, Ilaahay qadartiisa weeye, wax walbe Ilaahay irsaaqadihiisaan sugayaa. Marka waalidkay xataa isbedeleen oo waalidkay aan baray, aan u sheegay dikriga qiimihiisa, maasha Allah, oo saliga nabiga ugu badnaa waxaan samayn jiray, bay tiraahday. Ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inuu Ilaahay subxana watacaala guur wanaagsan ii fududeeyey oo, waxay tiraahday, alxamdulilah, nin wanaagsan isoo doonay, sidii aan ku guursaday. Ilaahay subxaana watacaala albaabo badan igu furay, shaqo, Ilaahay awlaad u siiyey, alxamdulilah. Waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala in loo dhawaado, acmaashiisa quruxda badan loogu dhawaado. Runtii, waxay tiraahday, wax weyn a iga maqnaa dadka anigoo kale ah oo sideedoo kale, waxay tiraahday, camaasha wanaagsan aan la imaanin. Waagaa sidaan ahaa ma garanaya, tiri, iyo maantay, waxay tiri, nimco weyn baan haystaa. Waxyaalaha aan ku faa'iidana waxaa kamid ah saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Oo aad iyo aad iyo aad Ilaahay qalbigay iigu dejiyey, oo Ilaahay subxana wataala saaqado badan igu siiyey, iyo dikriyada kaloo fadaaisha badan oo midna kama tegi jirin bay tiraahday. Wax walba wanaagsan waan samaysan jiray si Ilaahay subxana watacaala ajar iigu siiyo, waxaana u niyoon jiray Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo cibaado ayaa u niyoon jiray bay tiri gabadhaas. Maasha Allah, axbaabi fillah, qisooyinkiina intaasay ku egyihiin. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabi fillah, Ilaahay subxaana watacaala baana amray oo yiraahday: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku saliyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, idinkuna ku saliya. In badan waa inaan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, qofkii hal mar ilaah nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salinaya. Salinta Ilaahay kugu salina waa inuu Ilaahay kuu naxariisanayo, ducooyinkaaga Ilaahay kuu aqbalayo, Ilaahay arsaaqadaha kugu waasicinayo, Ilaahay shar iyo dhibaato u kaaga qabanayo, Ilaahay darajadaada uu koryeelayo, Ilaahay uu dembigaa ku dhaafayo. Axbaabi fillah, naxariista Ilaahay kugu salinayo waa inuu kuu naxariisanayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba ku darsada ee wardigooda maalinlaha ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta jimcadaana sidoo kale inaan badsano wey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Badiya saligayga maalinta jimcada, waa laysoo bandhigayaaye." Weliba waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu leeyahay: "Rasuulka Ilaahay oo hebel hebel ayaa ku salaamaya." Nabiguna salaanta uu kaa radinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Aan ka faa'iideysan, axbaabi fillaah. Ilaahay subxana watacaala xaqa ha nagu sugo, Ilaahay na solonsiiyo dhammaanteen. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, axbaabi fillaah. Bishii Ramadaan 15 ayay sii maraysaa. Allahu akbar. Yaa waxaa noo haray 10kii, maxay sheeg, naarta la iska xoreynayay oo maasha Allah ugu dambeeyay oo ugu fadliga badan bisha Ramadaan. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Ilaahay subxaana watacaala walaalaha qaaliga ah xaqa ha nagu sugo. Ilaahay subxaana watacaala maasheena ha noo aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kheyraad iyo farxado bishaan Ramadaan Ilaahay kuwa ducooyinkooda u aqbalo hanaga dhigo. Hala ducaysto, walaalaha qaaliga ah. Maalin kasta waxaa ku jirta, maxay sheeg, waqti ducada la aqbalaayo. Insha Allah ka faa'iideysta. Ilaahay subxaana watacaala wax walba hordhigta, Rabbilcaalamiinka kuma khasaarin doono. Maalin ayuu Ilaahay ku aqbalayaa, maalin buu Ilaahay dhibaatada kaa dulqaadayaa, maalin buu Ilaahay wax walba u baahanta Ilaahay ku siinayaa, maalin buu Ilaahay dembigaaga dhaafayaa. Ilaahay subxaana watacaala Rabbilcaalamiinku nagama qadiyo raxmadaha iyo kheyraadka ku jira bisha Ramadaan. Asalaamu calaykum, axbaabi fillah.